Gartay, laakiin miyaanay taasu sheegayn in dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh inuu negligence iyo ay ku soo dhiiran doonto inay baddan caadi u qaadataba oo dee arrintaas miyaanay qalad ahayn oo afka diblomaasiyadda
May. Wixii Soomaalida iska localka, macnaha cadiifiga annaga halkan marayni annaga waxaasi waxba macno ma sameeyaan, laakiin legally adduunyadu waxay isku inay dadku wada hadli karaan, waxna isweydiin karaan, nidaam siyaasi oo dowladda in dadkan iyo dalkan cidda ka mas-uulana loo mari karo unbaa adduunyada u muujinaya. Taasina waa sida sharciga ah. Xaq buuna u leeyahay inuu arrintaas yidhaahdo. Xasan Sheikh iyo dowladda uu hogaaminaya iyo nidaamka siyaasiga ee Soomaalida oo dhanna waa mid iska faashila, laakiin xagga sharciyan kun baynu ka eegaynaa inagu. Siyaasadda Soomaalida iyo noocay tahay eegi mayno, xagga sharciyan baynu ka eegaynaa.
Awdal State of Somalia, okay, waa ka falanqaynayso su'aalihii laga jawaabayey. Waa maxay sababta Xasan Sheekh uu yidhi hadalkan, badda annaga idin hayna ee taa Somaliland waxbaa tegina? Ethiopia Somaliland wax ma u saxiixi kartaa? Damaca Ethiopia ilaa intee ayuu yahay? Saddexdaas su'aalood waxaan jeclaan lahay inaad dul istaagto oo su'aalaha lagu weydiin doona aad ka jawaabto. Sida qaado marka.
Aad baan kuu salaamay adiga, asxaabta sharafta leh meesha wada saaraya, dadkeena daawanaya.
Shaashadda inoo garaaca, shaashadda garaaca caawa.
Horta Xasan Sheekh Maxamuud markuu daa caawa hadlayay aanu daawanaynay, horta si siyaasi ahaan buu hadlay oo magaranaysaa dowlad, magaranaysaa intaasoo badan oo cadow kula ah oo haddana dadkaagii ay isku xuduud yihiin oo dadkii magaranaysaa in ka wada dhexeeyaan oo dee cilaaqaad badan wada leeyihiin, haddana cadow isku tihiin. Horta in adeer maamul goboleedada Soomaaliya waad ogtahay Itoobiya gacan saar badan bay la leedahay oo saa uga hadlaya dee gacan tugaaleen badan baa halkaa ka jirtay oo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonaya inuu ka soo xidho. Markuu leeyahay annaka na soo mara oo annaka de magaranaysaa aynu wada hadallo, waxa weeye markuu halkaa ay wada yimaadaan ee magaranaysaa dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo ay la hadlaan, waxa weeye maamul goboleedada uu ka soo xidhay. Markaa dantiisa uu kala hadli karaayo oo ma siin karo debad, magaranaysaa, laakiinse ganacsi way ka dhoofsan karaan. Itoobiyana si kastaba waa u sheegto, waxay ku tihi wax xeelad iyo magaranaysa xoogba mid kasta waan ku helaya oo ku doonaya badda.
Ethiopia ma waxay rabtaa meel ay kiraysato mise meel ay qaadatay rabtaa?
Horta inaadeer marka ugu horeysa waxay doonaysaa meel ay qaadatay doonaysa, laakiinse ninkani awood uma hayo dee militarina uu awood iskaga caawinayana ma hayo. Etoobiya gudihii Soomaaliyana way ku dhex noosha oo meel walba way joogtaa. Waad arkaysa maamul goboleedada way u yeedhaa, way la kulmaan. Tan Somaliland de Somaliland waa state ka mid ah, magaranaysa, Soomaaliya lama saxiixi karto. Haddeer Etoobiya dee haddeer haddaan ku sheego ama kiladhkan Soomaalidaba dee Xasan Sheekh Maxamuud waxa lama saxiixan karto dee mana qaadan karo, ma garata. Adduunkana dee waa isteedo, isteedadana waxaa ka dadar Maraykanka dee intaasu kuna isteed weeye, dee ma geli karaan state ka mida, ma geli karo dee magaranaysa heshiis noocaas oo kale ah, ma garata.
Marka adigu doodaada maxay tahay? Doodaada caddee, ilaa hadda ma caddee. Sida naga qodob hadalka sida haye.
Inaad hadalka markaan kuu qodobeeyo, wuxuu doonayaa inaadeer inuu ka soo xidho, ma garanaysaa, saan kuu sheegayo. Eeg haddeerta awoodu ku dee Etoobiya iskaga celiyo oo war cad ugu sheegana ma hayo. Marka wuxuu doonaya in isagii lagala soo xidhiidho, uu isagii, ma garanaysaa, dee ay wada hadlaan. Hadduu dee bad siinayo cilaaqaad halkaa kala yeelanayana uu dee u sheego, haddii kalena hadalka cad uu u sheego, ma garanaysaa.
Hal su'aalan ku weydiinaya, eeg. Taasi miyaanay qaranka Soomaaliyeed ile national stateka Soomaaliya miyaanay ceeb ku hayn in madaxweynihii dhammaay federaalka Soomaaliya uu Etoobiya bada u ballan qaado oo isagiiba uu badihii, magaranaysaa, ay wado uu iibinayo oo badii uu sii wadaba isagu? Arrintaas miyaanay arrin qalada ku hayn arrin afka diblomaasiyadda? Beesha caalamka lafteedu soo mayno ma arki karaan in Xasan Sheekh laftiisu uu badaha in dee la iibiyo uu ogol yahay oo isagu uu rabo inuu badda iibiyo wixiisa qaato? Arrintaasoo kale ceeb ma keeni kartaa diblomaasiyadda haddaad arrimaha diblomaasiyadda la socota internationalka?
Ma inaad horta ma keeni karto horta, ma garanaysaa, sababtoo inuu keeni karan haddii meesha heshiis la kala seexaan oo ma garanaysaa wixii la wada hadlin oo meel la wada fadhiisan inaad ma keeni karto. Horta Xasan Sheekh Maxamuud horta mid baan anigu aan ku diidana inuu gorgorta ka galaba uu ka galo oo ma garanaysaa uu ka hadlo xuduud Soomaaliyeed oo dhul Soomaaliyeed uu ka hadlo, bad Soomaaliyeed uu ka hadlo.
One minute baa ku harsan, one minute baa ku harsan. Maxaad hoosta ka xariiqaysaa inaad arrimaha siyaasadda inaad soo qabsato qalad weeyaan, waayo igama kaa muuqato in nin arrimaha political analyst inaad tahay runtii. Maxaad hoosta ka xariiqaysaa? Bal qodobada aad sheegayso ku doodayso sida waa ka xumahay sida.